Waxaan u garaynaa marka, maadaama cutubkaas uu xoogaa dheeraa sharxitaankiisa muhiimna uu ahaa, cutubka labaad oo aynu ku eegeyno saxaafadda reer galbeedka, because dadku waxay akhristaan ama dhegeystaan ama ay maqlaan baa saameyn ku leh aragtidooda iyo say wax u arkaan. Saxaafadda reer galbeedkuna sibay wax u qoraysay ama u dhegaysay ama u dhigaysay. Sidaas daraaddeed oo daraskooda ku aadanaa dagaalkan Iiraan iminka ku socdo, saxaafadda reer galbeedkan cutubka labaad ka dhigaynaa. Su-aasha koobaad raba inaan ka keenana, Bariga Dhexe tusaale, sidey u samaysmaysaa marka la eego mathalan ama mathalan la tix raaco jaraa'idka reer galbeedka qaabkii ay wax u dhigayeen?
Okay, horta annaku haddaan nahay dadka Soomaaliya ku hadla amba haddaan nahay muslimaba, problem waxaa ina haysta la yidhaahdo daxiyatu alqiraa'a alqarbiya. Waxaan rag u nahay rag akhriska waxay reer galbeedku inoo sheegaan. Matalan, ma arkaysid annagoo akhrinayna maxay qoraan saxaafadda Shiinuhu. Maantana waa muhiim inaan akhrisano saxaafadda Jaynaha. Jaynaha waxaa jira laba saxaafadood ayaa jira. Saxaafad dowladdu ay leedahay, haddaad akhrisatid waxaad arkaysaa istaraatiijiyadda dowladda, iyo saxaafad la siiyey in yaroo xorriyada oo dowladda Shiinuhu bixisay oo ay siisay aqoonyahanka waaweyn. Marka majallaadka jaamicadaha ka soo baxa, magaasiinada iyo majallaadka ka soo baxa, maxaan ku idhaahdaa, maraakista cilmi baarista ay ku qoraan waxay taa dowladdu ogoleyn oo fikira ay qoraan, dowladduna way ka faa'iidaysataa. Waxay siisay xorriyad bay siisay.
Maxaa xoogaa ay ku dabaashaan.
Ku dabaashaan. Laakiin maxay u siisay? Waxay u siisay caqliga ragga ku jiraayay waa inay nuugto. War iisoo fikir kama oranaysid, fikir bay ka tiri.
Oo soo bandhig.
Oo soo bandhig.
Kadibna aan ka ugaarsado.
Aan ka ugaarsado.
Ka rabo haa.
Haa, dadkiinu ma akhriyaan. Jeena maba akhrinaba. Waxaan kaloon akhrin Iiraan waxay qorto. Iiraan waa dowladda shanaad ee cilmi baadhista adduunka oo dhan. Ma akhrin waxay adduunka baadhiso. Waxaa ka mid ah Israa'iil. Israa'iil waa dowladda koowaad marka Iiraan laga reebo Bariga Dhexe. Saxaafadda ugu xorriyad badan gudaha waxaa la dhahdaa Maraykanku Israa'iil ugama hadlo sida Israa'iil Israa'iil uga hadasho. Ya? Marka taasina waa ma akhrino, ma akhrino saxaafadda Turkida.
Dad yar baa ayaan badan kusoo biiray oo wax bartay oo Soomaaliya inay Jerusalem Post akhriyaan.
Akhriyaan, ah, laakiin waa muhiim.
Aad.
Iyo Ducood iyo Jerusalem Post iyo Wifaaqda Iiraan iyo waxaas oo dhan in la akhriyo muhiim jiddan weyaan. Waxaa kaloo ka mid ah jaraa'idka aan akhrin kuwa Hindida. Hindidu waxay leeyihiin ru'yad iyo waxay leeyihiin ra'yi. Visionna way leeyihiin, ra'yina way leeyihiin. Dunida ka qabaan, shaqo kuma leeyihin. Marka annagu waxaan u aragnaa un waxa la akhriya reer galbeedka, Guardian iyo New York Times iyo Washington Post Le Monde iyo waxaasaan akhrinaa.
New York Times.
Okay, sida dooniba ha noqoto.
Which is okay. Taa xataa haddii la akhriyo waa la roon yahay. Wax akhris la'aanta.
Haa, sidee u samaysmayaa, sidee isbedelka mandiqadu u socdaa? Waxaa baryahan la qoraa saddex kelmadood oo yaab leh. Kelmadda kood maxaa la dhahdaa, sheekh, mataqaanaa? Maa bacda siyaasa, siyaasaddii kadib baa la qoraa mandiqada Bariga Dhexe. Macnaha halka aan ka arkay waxa weeyaan, Bariga Dhexe siyaasaddii way fashilantaye, maxaa soo socda?
Oo bedeli doona.
Oo bedeli doona. Walidaalika nin yaroo mu'arikha oo Masriya wuxuu qoray ayaamahan buug wuxuu u bixiyey Maa Bacda Siisi. Siisi kadib su-aalaa la weydiiyey markaa maandhowta idaacadda u yeedhay. Waxaa yidhi, maxaad u qortay Maa Bacda Siisi? Wuxuu yidhi, Siisi intaha, Siisi u dhammaaday. Muxuu ku dhammaaday? Yidhi laba arrimood buu ka jawaabay. Waa maa bacda siyaasa. Saxaafadda saaba qoraysa reer galbeedku. Laba jawaab buu ku jawaabay. Wuxuu yidhi Mubaarak intay towraddu ku kicin wuxuu lahaa buu yidhi system uu dadka kaga neefiyo kale intii u joojiyey buuri dadku ma neefsadaan. Laba, wuxuu yidhi wuxuu sameeyey Mubaarak, wuxuu u bixiyey Addawla almadaniya naacima, dowlad madaniya civil ah oo ciidankuna ay ku dhex jiraan, laakiin muxuu u bixiyey oo soft ah. Kan muxuu sameeyey? U dilay dowladdii, ciidan buu ka dhigay waddanka oo dhan. Taasi maxay keentay markaa? Inay dadku ciidankii nacaan, awal xooga loo jeclaa. Haddana waxay keentay buuri inuu ninna u dayn waayo ciidanka maamulkiisa wax ka badan 2 sano, u eriyaa, mid kalu keenaa. Kanna muxuu markaa sameeyaa? 2 sana nasiib leedahay waddanka boob. Maxaa dhashay buuri markaa? Faqrigaa ziyaadee. Soo aad garatay ma?
Gartay.
Maa bacda siyaasi qoraya reer galbeedkii, kaasina wuxuu qoray maa bacda siyaasi. Ya mid kale qoran iminka ayaamahan, maa bacda almufaawadaat. Mufaawadaadku marka ay dhammaadaan, wada sheekaysiga, Wadahadalku ku dhamaado, maxaa ka dambeeya?
Wadahadalkan.
Waxay leeyihin waxaa ka dambeeya infijaar ka dhici doona.
Qarax.
Qarax ka dhici doona saddex meelood. Number one, dowladaha waaweyn ee Carabta, Masar, Sacuudiga ka dhici doona, Iiraan, infijaaraat shacbiya. Waxay yidhahdeen waxay ka dhici doonaan dowladaha Khaliijka. Walidaalika Kuwait waxay bilowday inay dadka ka qaaday jinsiyadda. Kuwait dadka degan waa imise mataqaanaa? Waa 1,500,000 dadka. Imise qof baa jinsiyadda laga qaaday ilaa iminka? 70,000. Xalay waxaa laga qaaday jinsiyadda nin 17 awow ku abtirsanaya Kuwait.
Waay, maxaa sababta loo qaaday?
Lama fahmi karayo, lama fahmi karayo. Macnaba malaba.
Mustaqbalkay ka baqaysaa dabcan.
Mustaqbalkay ka cabsanaysa, mustaqbalka dadkaagaa la haystaaye.
Wax soo socda majhuula.
Waa infijaarka wax keena weyaan. Walidaalika dadkii kamay cabsiyin, waxay ku leeyihin reer Kuwait kii laga qaaday wuxuu ku leeyahay: "Ya akhi, ana Kuwaiti, khudhu ljinsiya cani, meeshaan lahay aan meel kale ma tagay, saabqaa kuwaitiyan biduuni wathiiqa, bilaa waraaqado, bilaa ibaarati jinsiyad." Kama cabsiyin dadkii dee. Marka ninka 17 awow ku abtirsanaya laga qaaday. Waxaa kale oo la qorayaa maa bacda alxarb, dagaalka maxaa ka dambeyn doona. Marka su'aalahaasi waxay ii xadideen markaan akhriyey mandiqadu halkii usii jeedaa. Waa infijaar, waa kow. Waxay mandiqadu usii jeedaa, madaxweyne Erdogan baa hadlay, saxaafadaa qoraysa, khudbad wuxuu akhriyey weligii uunan akhriyin, wasiirkiisa arrimaha dibadduna middaa mid ka daran buu akhriyey. Erdogan wuxuu yidhi: "Maanta waxaan galnay marxalad cusub, dowlado waaweyn baa dhacaya, awoodo waaweyn way soo kacayaan. Marxaladda marka lagu jiro sanamyo badan baa daato," yidhi. "Sanamyadu markay daadanayaan geeri badan baa imatay," buu yidhi. "Iyaa dhiman doona lama garanayo, laakiin dad badan baa dhiman doona. Maxaa dhici doona lama garanayo, wax badan baa dhici doona," buu yidhi. Wuxuu yidhi markaasi laakiin Turkigu uu isku diyaariyey marxaladaas.